Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Carruurtaada bal noo sharax, mataqaanaa, noo faahfaahi bal hooyo.
Anigaa kuusoo bilaabaya, sugteed, ani aan sheekada kuusoo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuusoo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Aye idmaa.
Waxa waaye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya. Waxa waaye, wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga. Intaan ka imaaday Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri, "Naag baan rabaa."
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday, xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye. Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka raa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf." Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday. Waxay tiri, "Warqadayda ha layga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine, meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeelo iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragtay Sacuudi saxaruu ku waday oo jimca un uu imaan jiray magaalo, ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban, la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow. Waa caadi, ku soco, dhima lahayo, ku soco.
Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisi iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadata. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, Habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay. Wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay. Beer wax dhalaan ahay, beerkii baa imusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana burcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xaftiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xaftiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay.
Sorry bye, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Hasbas.
Maslax sugde aboo wadi sug wax yar sug.
Haya baa diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday, waxay ballan qaaday oo tiri aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno. Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay. Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadii igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay, wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah, meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaanta oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha?
Jordan.
Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragta uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina wuu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragta garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitir ay isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday, kaaraa loo gooyay labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meel ayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday.
Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad.